Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaadatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa isdagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arrintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qaybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golo golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahay golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhu kudhu kadha kadha." Fiideo baa marka halkaa laga tumo. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Fiideogii baa markaa soo bandhigay oo qorshe iyagu kala haayeen inay fiideogaa Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebaysanaysane, title buu ku helay. Gobonnimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday.
Ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan moodaya inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo dayaxo raalli ahow, anigu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo hooyo iga raali ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda anu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo.
Waxaan u hambalyaynaa Tamiim. Tamiimow, Dayax Dalnuurshe waxaad leeshiin kartaa markuu dumaashada bartaa ka dhunkado. Nin fariida oo geesi ah oo yar oo dhalinyaro ah oo caqli leh oo garan kara wixii dhacay baa taha. Habrahan umulaha ah ee toddobada markay galaan xanaaqa, toddobada markay maana hokeeda kama midtiin. Dayax Dalnuurshana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tolay Siciid dhimo dhimanow, Dayax Dalnuurshe Somaliland hadduu kasoo dego, reer Awdal Somaliland ma sii ahaanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa runtaasi truly. Reer Awdal way nala dhinteen, dagaalka way nala galeen. Shalay tole markaan hartiga istilini ay hartigu isku kay soo baahaysanayaan, reer Awdal garabkaygay taagnaayeen, dhiig bay noo shubeen, dhuux bay noo shubeen. War waxaan ku uri Somaliland bay saa u difaacayeen. War meel kasta waxaan ku uri darnimaday difaacayeen, wada dhalashada difaacayeen. Qadanay reer Awdal ka xishood oo naasaa ka dulqaad bilis, ciriiri bay dareemayaan, ka xishood gabadha habboon. Haddii Somaliland lagu raaligeliyo, ayadu tiraahdo accept, accept Dayax. Dhegaysta, wuxuu Dayax soo dirsaday, magaca waxaa ku qoran Dayax, ageka waa 28 meelahaas, dherarka waa 1 mitir iyo 75 meelahaas. Dayax wiis cadii saddex jeer isku xigta, afar jeer isku xigta, kareen buu marsaday afar jeer isku xigta. Dayax indhaha wuxuu gashtay lip glue anigu aanan gashanba, anu naga Intaasoo dhan we don't care. Dayax Somaliland wuu caayay. Dayax wuxuu nagu yidhi waxaad caabudaan, muxuu yidhi, Amxaarta la caabudaa buu nagu yidhi. Dayax wuxuu nagu yidhi cagaar iyo buluug iyo xabuub iyo basal iyo tamaandho xabuub baa tihiin. Hadda waa ninkii nagu yidhiba. Hadda wuxuu rabaa Dayax meel masaaj inuu furto. Dayaxo, wallahi waad furan kartaa oo Somaliland waad iman kartaa oo waxaad isaaq ku tiri warabbi Ciise inaan cid ku haysan. Dhiman dhiman baan nahay anagu, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallaan kugu dhaaranayaaye in aadan goosha wax ay diido inaasan Somaliland inaan ka dhici karin. Kama dhici karto wallaahi. Waa lagu kala degayaa, wallaahi waa lagu kala degayaa. Haboon Nuuro waa inaad madaxa ka dhunkatid. Maalinkaad madaxa ka dhunkatid Haboon, maalinkaas Somaliland xataa waxaad ka furtaa wixii la dhihi jiray, muxuu ahaa, dabada dadka jarjarjar, muxuu isoo qoraa.
Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale saad ujeedaan ninkii ahaa ee Tamiim. Horta xalay xafladdii loogu talagalay in dhalinyarada waxa weeye usoo damaasha tagtay Garowe ee Puntland, halka iyada ee sanad guuradii 28aad ee sidoo kale ee 1dii Agosto halka iyada timid, in waxa weye kolley in lagu sagootiy aan u malaynaya inay ahayd xaflad noocaas oo kale u dhaceysay. Xafladdii ayadeed xalay horta waxaa ka dhacday arrin dadka inta badan saa hadda arkayseen wiilka dhalinyarada ee Life is Simple waxaa weeye loo yaqaano siduu hadda sheegay waxa weeye oo aad maqlayseenbo, yani dadka qaar ay aaminsanaayeen Dayax Dalnuurshe ay baash saa arta ugu tufaayeen. Ceebtaas ayaa horta xalay waxay ka dhacday xafladdii laiskugu yimid oo weliba loogu talagalay in dhalinyarada islaax bayna annaas in ay la dhex dhigo, kadibna halkaa iyada dhalinyarada ayagoo waxaa weye isku faraxsan inay halkaa ku kala tagaan. Horta waxyaabaha wax badan iska weydiiyey waxay tahay, ninka loo yaqaana Dayax Dalnuurshe horta isaga ma yahay nin munaafaqadda ka dheer tahay? Waxyaabaha inta badan in la isweydiiyo oo weliba su-aal ay ka taagan tahay waxay tahay, Dayax Dalnuurshe ninka loo yaqaano isaga ma yahay shaksi caloolfiyo? Dayax Dalnuurshe ma yahay shaksi maanta la dhihi karo waxaa weye Dayax Dalnuurshe haddii maanta wax idin dhex maro waa nin kuu qabsoomayo? Ma yahay horta Dayax Dalnuurshe? Markii waa runo sida hadda Life Symbol u sheegay, public markii la joogo waa ninka waxaa aragta samaynayo, waa ninka waxaa aragtay waxaa weeye ummadda dhib ah ummadda u geysto, waa ninka waxaa aragtay intuu kaar iska xoqdo dadka yani waxaa weeye kala duldhacayo, mayga ar dad kala duldhacayo, waa ninka waxaa aragta samaynayo, ninka Dayax Dalnuurshe aad aragteen. Haddaba Dayax Dalnuurshe horta kolley waxaan arkaya xalay in qadanqaran ogolaaya mise kale u ogolaaya Dayax Dalnuurshe inuu waxaa weye xalay meesha ayada uu rabay inuu kula heshiiyo wiil dhalinyaro ah saaxiibo ahaayeen oo weliba isaga markuu guursanayay Dayax Dalnuurshe waxaa weye arooskiisa uu ninka saa aragtay ninka uu kala kiciye u ahaa. Haddana saa ay tahay, Dayax Dalnuurshe waa ninkii ceebaha aragtay iyo fadeexada aragtay dhexda ka istaagay markii ay noqotay in waxaa weeye haddee badda gunteeda hoose laiskaala dhaansado. Dayax ugu dambayn horta wuxuu arkay in Dayax keligii uusan ahayn cidda maanta mudan in waxaa weye heshiis haddii ay noqoto, in dadka markii la doono lala heshiiyo, in markii la doono dadka in lala dagaalo, dadka markii la doono in waxaa wax laga sheegsheego, inuusan keligii uusan ahayn. Laakiin taa ayada in dhammaan ummadda waxaa weeye qof walba inuu samayn karo ayaa horta xalay la tusiyey, inkastoo aysan qurux badnayn qofka markuu waxaa weeye uu kuula yimaado muxuu ahaaye arrin waxaa weeye qof yani maama qadan qaran oo kale ah ay kuula timaado arrin waxaa weye kolley inaad qabsoonto la rabo, oo weliba inaad dhahdo waxaa weeye Dayaxa waxaan isku hayna waxaa ka weyn waxa maama qadan qaran ay maanta waxaa weye ani ii hayso, mise maama qadan qaran waxa maanta shakhsiyadeeda ani waxa weye ka aaminsana ayaa ka weyn inaad dhahdo lagaa rabo. Calaa kulli xaal, xafladdii xalay ceebtaasaa ka dhacday. Waxaa la leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe ah isaga qudhiisa xalay wuxuu rabay in meeshaas Tamiim oo kale inuu iskula heshiiyo muusan rabine, ciyaal Xamar oo dhan oo meeshii ciddi timid oo dhan markii laga rabay wiilka yarka qooqaaga ah inuu la heshiiyo, oo dagaalkii ka dhex dhacay ee asagii Ismaaciil Aarka markay isqabteen kadib ee waxaa weye ismarin waaga iyo isfahan waaga meesha ka dhacay ayuu rabay inuu raaligelin ka bixiyo. Kolley arrinta ayada Dayax inuu soo abaabulo ani u badinaya, uu yidhi in dadkan ila heshiisiyaa rabaa, because Dayax isaga laftirkiisa wuxuu ahaan jiray dadyooga aan lagu aqaanin in maanta intuu meel soo istaago inuu qof waxaa weye raaligelin uu ka qaato, qofkuu la dagaalo isagaa joyskiisa ula heshiin jiray, isagaana duuro joyskiisa u diidi jiray. Bal waxaa weeye kolley Dayax Dalnuurshe xalay meesha ayada wixii ka dhex dhacay waxay ahayd arrin dadka inta badan Ee waxaa u qaateen in Dayax uu soo abaabulo inuu yidhi halila heshiisii Tamiim oo asagaan doonayaa in heshiisna la dhex dhigo. Kolley intaasay arrinta ahayd. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.